Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo diiradda lagu saarayay arrimaha maamul wanaagga ayaa ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankaasina waxaa qayb ka ahaa wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda, maaliyadda, qorsheynta qaranka, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo hay'ado maxalliya iyo kuwo caalamiya iyo ururada rayidka. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu daaran yahay kulankani.
Ujeeddadiisu waxa weeye in la isku xidho hay-adaha iyo dowladaha qaadhaanbixiyayaasha ah iyo xukuumadda dowladda Somaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha, maxaanku dhahdayey, ku xusan qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin shan sector oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo xuquuqda insaanka, nabadgelyada, arrimaha khaarajiga iyo public resourceska iyo maamul daadejinta. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye in qaybaha aada loo lafaguro, dabadeedna laga sameeyo barnaamij isku xidha oo, maxaanku dhahdayey, lagu fuliyo howlaha soo socda. Hadda isagoo qabyo qoraala waxaa wasaaradda arrimaha khaarijiga, waxaan leeyahay arrimaha qorsheynta, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda DANIDA ay ka shaqaynayaan in laga soo saaro, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan isaga oo dhammaystiran. Hadda qabyo qoraalkiisiibaa, maxaanku dhahdaye, socda, waxaana iminka muddo ilaa iyo bishii Abril lasoo waday, bacdamaa uu shantaas sector ka kooban yahay maamul forumkan maamul wanaaggu, inay shantii sector kulamadii faraha badnaa ee aynu soo wadnay inay maanta warbixintoodii iyo presentationkoodii ay halkan ka soo jeediyaan, si dabadeedna looga soo saaro barnaamij raadraac lagu maamulo barnaamijkan, maxaanku dhahdaa.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.